Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Xanafi Xaaji.
Waa anigoo Hanad ah.
Maanta iyo muuqaal cusub waxaa ila fadhiyo saaxiibkeyga qaaliga ah, mar walba garabkeyga taagan, Hanad Cadde.
Aad iyo aad. Dhammaan waa salaamaya asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Xanafi Xaaji Official. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan sida anagaba u caafimaad qabno. Maanta muuqaalkeena kulley muuqaal aad iyo aad u macaan waaye.
Muuqaalkeena maanta muuqaaladii hore aada noogu barateen waa ka duwan yahay. Haddaan samayn jirnay vlog iyo haddii aan hees reaction ka bixi jirnay iyo haddaan wax jifi jirnay, maanta barnaamijyada baryahanba ee YouTube-ka hee.
Youtuberada ay aada u xiiseynayaan. Maanta barnaamijkeena wuxuu quseyn doonaa challenge. Halkaas aa ujeedaan waxaa noogu jiro toddoba warqadood. Toddobadaas warqadood magacyo ayaa ku qoran. Waa toddoba youtuber ee Soomaaliyeed. Challengegeena waxa waaye dil ama dooro waxa la dhahaayo. Waxna waa dilaynaa.
Maxkamadana maxkamadda bo.
Maanta qof walbana qofka uu warqadaas halkaas uu xabad kala soo bixi doonaa. Qofkii usoo baxo haddii uu dilo wuxuu sheegi doonaa sababta u dilay. Haddii uu doortana wuxuu sheegayaa sababta u doortay iyo waxuu ku xuntahay, waxuu ku fiican.
Okay, yaa bilaabaya marka maanta ani adi?
Marka warqadda halkaas ku jiraa, marka challenge-ga bilaabeynaa. Marka haddii aad rabtahay maxaa expose ma dhina mase waa kusii deeyaa?
Expose ma dheeleena, caadi waay, baxso iyo baxso le waay, macnaa qorituur.
Okay, qortuurka baxso.
Ani ma bilaabaya?
Adaa bilaabaya maadaama maanta aad marti ku nahay channelka.
Aye.
Tusina dadka magaca qofka kuu soo baxay.
Wallahi ana waxaa ii soo baxday Caisha Casiis. Caisha Casiis ay soo baxday.
Caasha Aziiza kusoo baxday. Caasha Aziiz. Ma dili laheyd mise waa dooro laheyd? Haddaad disho sababtaa u dishay, haddaad dooratana sababtaa u dooratay?
Horta xaqiiqdii Caaisha Casiis aniga waan dooran lahaa, ma dili lahayn.
Sabab?
Waxay istaaheshaa inay noolaato. Sababta aan u deyn lahay ay u noolaaneysana waxay tahay, saraaxatan runta markii laga hadlo, waa gabar aad iyo aad u xishood badan. Waa gabar talent leh, waa gabar dadaal badan. Baran aan dhooya xataa macnaha.
Badan.
Ha. Waa gabar videoyada ay soo sameyso ama waxyaabaha challenge-ga ama vlogyada ama make upka aad ugu horumarsan.
Aad iyo aad.
Xataa markay hadlaysa hadaladeeda si diiran oo xishood leh ay waadashaa. Saas darteed dadka noocaas ee waxay istaahilaan in la dhiirigeliyo, la bogaadiyo, weliba la dhaho noolaaw intay nolol jirto.
Okay. Thank you. Marka Waa ku salaameynaa dhammaanteen, waanu ku taageernaa, YouTube-kaaga waa ku xirannahay.
Caaisha Casiis oo ku salaama. Waa ku xirannahay, subscribe siya wallahi.
Dadka 100-ka ku gaadhsiiyaan kamid nahay. Waxaan rajeynaa videoga haddii aad daawato inaad reaction kasoo bixi doonto, fikirkaaga noo soo sheegi doonto.
Haddii rabtidna kasoo bixinin unug, laakiin xaqiiqa lan sheegni.
Marka anigaa baxsanayo.
May, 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 anaa haweenaya, way gaadi rabtaa beeduq.
Okay, soo qaso.
Abuu hadda way baxso marka.
Ah, wallahi billahi taala.
Nima Axmed Hebe.
Nimco Axmed Hebe, jilaaga weyn caanka ah. Kulley waxaan umalaynaa horta intaanan dil ama door midnaas u tilmaamin, waxaan rabaa inaan asxaabta tuso. Waxaa iisoo baxday Nimco Axmed Hebe. Nimco Axmed Hebe intaan aqoonin, haddii aadin baro, Nimcada Hebe waa gabar turjubaan ah, turjunto filmaanta Hindiga afka.
Maxaa Nimca kaada markii loo codkaa xataa yariisaa ka dhigtay.
Wallahi no, waa adiga marka aniga waa dooran lahaa Nimco.
Sababta aa ku dooran lahayd?
Nimco sababtaan ku dooran lahaa waxa waaye, Nimco waxaan aad iyo aad u jeclahay dadnimadeeda, biniaadamnimadeeda. Aniga ayadana waxaan ahay dad asxaab ah, isxiriiriyo, isla hadlo. Maaragtay, haddana dadka waxaan ahay filmaanta ay turjunto aad u daawado, ku raaxaysto, ku raaxaystaa marka ay filimka turjumayso, codkeeda macaanta badan.
Ibnaas isku
Nimco halkaan ku salaamayaa, waxaan ku leeyahay jir oo joog, noolow.
Horta ani haddii igu soo aadi lahayd waa dili lahay, maxkamada ii saarneed no.
Waa Waa ku ogahay, laakiin nasiibka
Racfaan xataa ma layga qaadan lahayn, macnaha caadi aan ku cuni lahay.
Marka Nimco aadaan ku taageeraa, waana ku mahadsan tahay inaan maaragtay isnaqaano.
Way, okay.
Okay, next.
Next adma walaa baalak.
Xanafiyo, waxaan rajeynaa meeshaan inuu kaaga soo baxdo qof aa madaxa ag dhigi lahayd oo haddana warbixin badan aa ka bixi leedahay.
Isii, isii, isoo dhiib, isoo dhiib. Dhagdhe jaf. Aye, dilo dilo bilaash waana malag miye. Fartuun Dafe.
Oy oy oy, naagweyna kugu soo Naagweyna kugu soo aaday.
Fartuun Dafe. Fartuun Dafe saas ma arkaysin, iska dhaafa. Fartuun Dafe aniga waa deyn lahaa. Haddii cimri laiskugu daraya xataa waxaan dhihi lahay 100 sano gar.
Ayada.
Weligaa noolaaw macnaa.
Sababta marka?
Sababta horta waxaa waaya leesma xaqra, ma ogtahay? Naagtaas maskax cajiib lahaa ku jirto.
Aad iyo aad.
Nin waay nin, naag ma naag waa dhaafti. Yacni fikradaha, ra'yiyada, waxyaabaha cusub ay mar walba soo kordhiso, waxyaabo badan hadda mathalan hadda waxaan dil ama dee waxyaa iidaa loogu dayday.
Aad iyo aad.
Barnaamijyada iyada ay keentay uu ka mid yahay. Waxay keentay oo kale maxaa la dhihi jiray, wareysiga. Qof Sweden joogi inay wareysato, qof Ingiriiska la joogi inay wareysato, qof yacni ay isku keento weliba sheekooyinka dhaqanka iyo Soomaali, sida wiilka oo Nairobi jooga ay dhehaysa adiga sax Soomaali Kenya tahay, laakiin annaga mathalan Ingiriiskan joognaa, baasboor Ingiriisana, laakiin waxaan dhahnahay annaga Soomaaliyana, Soomaalinimadaana la weyn. Waxaan ku dhahay gabar wadaniyeed ah waaye, gabar oo taalanti leh waaye, gabar xishood badan badan waaye. Adiga waxaan ku leeyahay awsaafil kaamil ay leedahay.
Aad iyo aad.
Haddii xataa aan ay ogolaanaysa inaan iska guursado, ilanka dhinta waa qabi lahay macnaha. Noolaa baan leeyahay. Ahay.
Okay, Fartuun waa ku salaameynaa.
Fartuun waan ku salaameynaa, kaftan le way qabowga naagan qabaya.
Waxaan ku rajeyneynaa saas ay ma ana baxsanayo.
Mahe mahe, ana haadiha xaniim haadi jirta xaniim.
Saas.
Saas laba xabo.
Ah, okay.
Haye.
Aniga waxaan helay maama Fartuun. Haddii aan fikirkii ka hadlaan waaba dili lahaa maama Fartuun wallahi.
Sabab maxaa u dili lahayd?
Ayada dhanba sideeda waa murug socoto waaye, sideeda dhan murug socoto waaye. YouTube-kana murug loogu talagelay abaaba.
Wallahi runtaa waay, wallahi.
YouTube-ka waxaa loo imaaday baashaal, qaraxo iyo in maaragtay lagu nafiso. Ayada murug socoto waaye. Waxay ku leedahay gabar baa ilmo laga qaatay, wiil baa hebelow laga qaatay. Midda kale waxay ku leedahay waddanka anoo yariis ahaan soo galay, beberkaan akhrisan jiray, waa intaan xabadkaan kashan jiray oo ku seexan jiray.
Aadan u jeclahay.
Aadaan u jeclahay. Marka ani ahaantayda YouTube-ka waa meel weyn ee bulshada Soomaaliya iskugu imaato. Intaysan bal maa milyuun oo kale aysan noqonin, aysan nagu ballaaranin, anoo naftaa waa dhaafi lahaa, waa dili lahaa.
Cagasileed.
Madaxaan gooy lahaa.
Waa tahay.
Maa milyuun aniga maan Fartuun ani waa ku dili lahaa. Kolley kuma sii daayeen, bulshadan kugu dhexdeeya sidaas.
Macnaha haddii deeyo rabtid oo lagu deey maan Fartuun mako murugtaa naga jooji, murugtaa naga jooji.
Murugtaan naga jooji. Marka anaa qasaayo. Anaa qasaayo. Waxa waaye saddex qof aa hartay. Bal haye, qabso.
Ah, ani dilo dilo maku fiicna, magtahay.
Wallahi.
Dilo dilo ma ku fiicna.
Waa inta qofka bulshada intuu ku socdo waa laafi lahaa.
Abo Naju.
Najuu Caraale.
Najuu Caraale.
Oo abo Xanif, haye. Wax ka dheh.
Horta aniga Najuu Caraale waa dili lahay, kaw aan kasii lahay kaw.
Sabab, sabab?
Sababta aan ku dili lahay waxay tahay hal maray waxay nagu soo gashay speed.
Orod ko.
Labada youtuber oo Soomaali ugu waaweyn, Cristiano iyo maxaa la dhihi jiray iyo Messi, dhexda ka gashay, mogtahay? Intay xoogoo magac ka soo qaadatay, iimaanka waa sugan wayse macnaha. Qof iimaankaba ka kacsan waayday yah.
Marka
Waa soo baxday, Cristiano Ronaldo u imaatay no, iyadoo ku xumeehayso Messi, ku xumeynayso asa YouTube-ka dhan qarxisiyaan ku dheh.
Hadda waxaa la lahay waxay ku haysataa Shucayb Eid baa wiil la dhahayo Norway degan.
Ma bilaawdi caan wax le maal raadiyaa sidaas darteeda halahaaska badan sis damacba u gelin ay ragga uga harto.
Caan waaye,
Waa dilaa aniga.
Marka waxaa leedahay marka bambadaydaa weyn.
Bis zaaid waaye, zaaid waaye, zaaid waaye.
Najuu Caraale. Aniga waa ku dili lahaa wallahi alcadiim haddaa igu soo aadi lahayd marka.
Abaana hada.
Adiga xataa dille.
Wallahi waa dil lahaa.
Maxaa jira?
Kuma haysid dee, kuma helin dee, moogtaa. Speed ay ku socotaa.
Oo saaid, bismillahi.
Kuma haysti Naju, waa ku dili lahaa marka.
Tag dheh ay abo.
Ilaahow khayr khayr. Gabdha waxaa jira moogtaa aan diliinka ku fiicnaan, ma fahantaa?
Ah, wallahi billahi oo la dili karin yaa akhi.
Waxaa igu soo aaday Najmo oo loo yaqaano Naju Makeup oo joogto dalka Kenya, magaaladiisa Nairobi. Gabadhan aniga run ahaanta markaan runta ka hadlo, gabar waa gabar iska maskiina, waa gabar daacada, gabar marka hadlo.
Macnaha waa dayn lahayd, ma dili lahayd?
Isuke. Yani ahaanteeda aniga gabadhaas ma dili lahayn.
Waa dayn lahayd.
Waa dayn lahay, waa dooran lahaa.
Sabab? Sabab abo, sabab iga dabagee. Iga dabagee.
Sababta ni horta waxaa jiro moogtahay, qofka markaad daawanaysid yani qiiro gelinaya, ma fahantaade? Ani gabadhaas waa daawadaa.
Warkaasaa igu socdaa.
Gabadhaas waa daawadaa, laakiin waxaa uma daawado, yani shacbiyad ahaan uma daawado. Marka hurdo aan rabo, maaragta, hurdada aan iska waayo, ayada habeen kaste waxaan daawadaa. Kowda habeenimo.
Maxaa slow music ba, slow music?
Ha, slow music iga wallahi iga macaan. 1da habeenimo, 2da habeenimo aan daawadaa gabadhaas. Waxaan u daawadaa inaan hurdo bis.
Waxaa kaniin hurdami.
Wallahi ani ahaan kaniin hurda ii tahay Najmo, ani kaniin hurda ii tahay, because sababta waxa waaye markaa hadlaysid waa qiiroonaysaa. Qofka marka hadalkiis ma qof ma arkin miyaa qof hebel heesta uu ku qiirooday, heesta yani laxankeedaa soo jiitay, muusiguu la ooy, ma arkaysid? Aniga waxa waa marka hadlaysa hadalkeeda qiiro gelinaa, waa ku seexanaa, because marka daacadnimo halkaas calooshay ka hadashaa.
Anigana mar kale inaan fiiriya way naagtaas koodhe.
Social mediana maaragtay waxaa ku joogtaa.
Hal xabbaa dhiman abo, hal xab.
Marka good luck.
Hal xabbaa dhiman, lamadeen manoo dhexeeya macnaha.
Adiga waa aniga kulley waa tii u dambeysa.
Bismillah, see ani afar ku qaada.
Waaye.
Xabadaan.
Xabadda u dambeysa waaye.
Xabadaan dilo miyaa mise daafo waa idi?
Aragna bal Xanafiya waxay kusoo aado.
Dia Baby.
Ababa Jia Baby, waa ku salaamnay. Bal Xanafi wuxuu kaa dhahaa arkeenaa, maku dili lahay, maku qaadan lahaa?
Dia Baby, horta noolaaw intay nolol jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa istaheshaa adiga in lagu deeyo, xerega lagu furo, aan dabar lagugu xirin.
Sabab? Sabab?
Sababa haddii waa la sheegaa la dhaho, videoga ma nagu filnaanayo.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa waaye the best faro waaye, macnaha naag jirta waaye. Adiga war tii magaceed macasay codkeed le maku hurdeenino. Anta codkeed haddii maqla baaya khabiya bateedkaad ii furmaa.
Ayada.
Ha.
Okay.
Kaale arag, haddii aan beri maalintii wax cunin yani is iga xirma abateedka iidlan fiirsahaa, abateedka hor las iga furmaano. Ha, saas darteed abateedkeega waay ma bedeli kara mugtahay. Iinoo laba aan leeyahay. Ugu koleytaba Hanad ee channelkiisa Hanad Official, asagana koleytaba linkiska boostada idin soo dhigi doonaa. Subscribe ha loo saaro, shareka dhammaan ha lagu yaaco. Marka videogan halkan ayaanu ugu haraynaa. Dil ama dooro, wixii kaftan iyo baashaal ahaa qalbiga iyo caloosha hanagu qabanina, caadi waa baashaaleeni. Nabaadiin iyo nooli kulan.
Noolo galante.